Waxaa buuq iyo siyaasad kacsan ay ka dhex taagan tahay gudaha Rayda Fai, taasoo keentay nidaamka salaadiinta Rayda ee ay u soo xusheen Xasan Weheliye si uu calanka ugu lulo doorashada guud ee 22-ka. Toddobaadkan gudaha reerka Fai waxaa ka dhex daaran mawjado siyaasadeed oo kala gedisan, iyadoo qaar ay dhaliil u jeedinayaan salaadiinta, halka qaarna ay ammaanayaan. Xasan Weheliye ayaa noqday musharaxii lasoo qaaday kursiga gabaninimo doorashada guud ee 22-ka, halka Ugaas Sheekh Maxamed oo isagana doonayay kursigaasi waraaqadihiisa dhinac loo tuuray. Khilaaf ayaa hadda ka dhex taagan Rayda gudaheeda. Waxay u kala jabeen laba dhinac, way kala irdhoobeen, way kala baxeen marka loo fiiriyo siyaasadda jilicsan ee lagu soo xulay Xasan Weheliye. Hadda Rayda ayaa ku waaberiisatay dhowr subax xaalado isdabamarsan, ayadoo weli uu taagan yahay doodda ismariwaaga ee ku saabsan musharaxa salaadiinta ay u soo qaadeen. Xasan Weheliye oo taageero ka helaya salaadiinta Rayda Fai iyo xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasin ayaa hadda leh ifafaale iyo damaca kursiga gabaninimo, wuxuuna u muuqdaa ninka bedeli doona Weerar haddii aysan iska bedelin nidaamka duqayda marka la eego tirada bulshada deegaanka. Dhanka kale, Ugaas Sheekh Maxamed ayaa isna ka mid ah musharaxiinta doonaysa kursiga gabaninimo, waxaana barbar socda xildhibaanka degmada Tarbaj iyo kuwa ka mid ah duqayda goonigosadka Rayda Fai. Ugaas marka loo eego siyaasaddiisa waa nin taageero weyn ku leh Wajeer, waana farmaajaha Wajeer. Hadda Ugaas tartanka waa laga reebay, balse isaga wuxuu weli ku doodayaa inuu taagan yahay, wuxuuna sheegay in looga baxay ballan uu la galay duqayda sanadkii 2016-dii, kadib markii uu u tanaasulay Maxamed Cabdi, guddoomiyihii hore ee countiga Wajeer. Maxay yihiin guuldarrooyinka ay wajihi karaan Rayda Fai sanadkan? Waxaa isbarbar socda laba musharax, mid gadood ayuu muujinayaa, ballanna waa looga baxay. Waxay horseedi kartaa in codadka Tarbaj iyo bariga Wajeer ay kala jabaan. Labo, Ugaas oo ah nin taageere leh ayaanan ku jirin liiska salaadiinta. Tani waa caqabad kale, waana biyo iyo dab isku soo dhowaaday. Saddex, guux kale ayaa ka dhex taagan gudaha Rayda, oo waxaa weli Rayda dusha laga saarayaa dhibaatada iyo maamul xumadii ka jirtay countiga 3dii sane eena weydaartay. Afar, waxaa fursad ay u tahay musharaxiinta ka imaanaya galbeedka Wajeer, waayo waxay arkayaan ilaa iyo dhowr musharax oo ka soo hayaamaya geeska ay loolanka iskula jiraan. Sidoo kale, warar ay heshay Kulan Post ayaa sheegaya in mar kale uu jiro fadhi ballaaran kaasoo lagu hadlaya diidmada Ugaas. Warar xanna oo suuqa wareegaya waxay sheegayaan in Weheliye lagu cadaadinayo tanaasul si loo qanciyo Ugaas. Maalmo iyo murugo siyaasadeed ayay wajihi karaan Rayda Fai haddii aysan xalilin khilaaf ka taagan, waana maalmo kale oo ay fursad u tahay musharaxiinta afarta gees ee doonaya loolanka kursiga gabananimo.